Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta ka hadlayey bandhigga buugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay samayn doonaan xafiis faafreeb, kaasi oo faafreebi doona buugaagta la qoro. Wasiirka oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan waxaa la sameeyaa buugag aada u badan baa la qoraa. Buugagtaasi lama odhan karo 100% way wada saxan yihiin. Waxaase sharaf inoo ah in dadku bilaabeen in buugag la qoray oo ah horumar aynu ku tallaabsannay. Waxaa kaloo iyadana sharaf inoo ah inaynu buugagga laftarkooda saxno. Ma yihiin kuwa bulshada wax u soo kordhinaya? Ma yihiin kuwa bulshada isu soo dhoweynaya? Ma yihiin kuwa bulshadu wax ka faa'iidayso? Ma yihiin kuwo dhaqan ahaan dalka wax u taraya? Dad badanoo khubari waxay igula taliyeen in la qoray buugag aan danu ahayn oo aan badnayn oo keenaya social conflict ama soo cusboonaysiinaya waxyaalo hore oo bulshadu dhaqan ahaan ay ku kala duwanay ama baraydh ahaan ay ku kala duwanay. Taa waxaan kollay dad khubaraa bay leedahay. Waxaanu samayn doonaa xafiis faafreeb oo hadda faraha lagu hayo, oo xafiiska aanu isleenahay waxaad isku geystaan dad khubaraa oo sixi karaa qoritaanka bugagta la sii daynayo ee bulshada lagu soo dhex daynayo. Ma yihiin kuwii faa'iidada u lahaa, mise waxbaa lagu dari karaa, mise waxbaa laga jari karaa? Iyadana gacanta ayaanu ku haynaa, laakiin inaanu dhiiri gelinno qoritaanku waa wax, iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato in dadku wax qoraan oo lagu dhiirado waa horumar aynu odhan karno xaggii sax ahayd baa loo qaaday.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.